Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Kulan haboon daawadayaal, halkani waa telefishinka Dalsan, kuna soo dhowaada qodobada wararka kuwooda ugu doorka roonna. Waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo maanta kormeeray xerada Turkisom oo lagu tababaro qaar ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya. 25 guurada kasoo wareegatay aas-aaska iyo dhismaha dowlad goboleedka Puntland oo xafladeyn kala duwan ay ka dhacday gudaha maamulkaasi. Sidoo kale magaalada Muqdisho oo maanta laga shaaciyay imtixaanaadka fasalka sideedaad ee gobolka Banaadir dugsiyada ku yaala. U diyaar garoob warkaasi oo faahfaahsan, anigoo Laki ayaan idiin waramay insha Allah.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu kormeer uu ku tagay xerada Turkisom, halkaasi oo lagu tababaro ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada Gorgorka. Halkaana waxa uu ku siiyey dardaaran ra-iisul wasaaraha.
Gorgor ammaan aada u weyn ayay leeyihiin. Darsi iyo cashir cusub bay bareen khawaarijta iyo cadowga Soomaaliyeed. Intii ka shahiiday Ilaahay baan uga baryaynaa jannadii, inta ka dhaawacantayna Ilaahay ha u bogodhayo. Ayaga kuwa shahiiday iyo kuwa dhaawacmay iyo familadoodii dhammaantood waxaan rajaynaynaa in Ilaahay uu ka abaalmariyo sacrificekaas iyo nafhuriddaas ay u sameeyeen dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda. Intiina joogtaa ama maanta halkan taagan, waxaan rajaynayaa inaad dariiqaas iyo sharaftaa ay soo celiyeen walaalihiin inaad idinkuna ku taagnaataan. Guul ayaad keenteen. Waxaad runtii, sidaan sheegay, dersi lama ilaawaana u dhigteen cadowga oo aad idinka cabsada. Waxaa aad idin jecel shacabka Soomaaliyeed, waxaa aad idinka cabsada cadowga. Waxaan hubaa Ilaahay idankiis muddo kooban in cadowga dalkeenna looga xorayn doono, gacmihiinna aad uga xoraynaysaan idinka iyo walaalihiinna kale ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida dhammaantood. Maanta waxaan idinku yimid inaan idinsoo salaamo, idin arko. Waxaan u nimid inaan soo dhoweyno dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku soo biiraysa xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta imtixaanka ku gelaysa halkan, inaan u baarakayno, inaan soo dhoweyno ciddoodii intoodii ku guulaysata ee nasiib u yeelata inay ku soo biirto ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, inaan dhahno congratulations. Inta kalena Ilaahay idankiis ee guul ayaan ayagana u rajaynaynaa inay dalkooda meelaha ee uga habboon ay uga shaqeeyaan. Mar kale waan idin salaamayaa, waxaan idin rajaynayaa guul. Waxaa laydinka sugayaa hawl culus iyo shacabkiinnu waxay idinka sugayaan in dalkan aad xoraysaan. Wax kale oo yaalla ma leh, option kale oo idiin furan ma leh, waa inaad dalkan ka xoraysaan cadowga. Marka diyaargarooba, physically u diyaargarooba, mentally u diyaargarooba, idinka oo ammaanadaas culus qaadi kara. Yaan rajaynaya inaad xeradan ka soo bixi doontaan haddii Ilaa yidhaahdo, oo aad jiidda hore walaaladiin ku jiraan aad idinkuna ugu tegi doontaan. Marka waa guul baan idiin rajaynayaa, guulaysta. Waxaan idin rajaynayaa duruus iyo tababar iyo waxbarasho qiimo leh inaad qaadanaysaan haddii Ilaah yidhaahdo, dalkiina inaad wax ugu soo siyaadin.
25 guurada kasoo wareegatay dhismaha iyo aasaaska dowlad goboleedka Puntland ayaa xaflado kala duwan waxa ay ka dhaceen gudaha maamulkaasi, gaar ahaan magaalada Garowe. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray waryahayaga Xaaji Ciise.
Waxaa maanta magaalada Garowe ee caasimadda Puntland lagu qabtay xuska 25 guuradii kasoo wareegtay markii la asaasay maamulka Puntland.
1998-dii 1-dii Agost. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa kasoo qayb galay xalfad lagu weyneynayo xuska sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegtay asaaskii Puntland. Ciidamada qalabka sida ee Puntland iyo shacabka Puntland ayaana halkaasi gaardi ku maray, iyagoo madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni uu salaan sharafeed ka qaatay ciidamada qalabka sida ee Puntland.
Waxaan matelaynaa, maadaama gobol gobol loo maraayo, annagu waxaan matelaynaa gobolka Gardafuul oo khayraadka aad loogu baraariyey. Wuxuu ku yahay khayraad badan oo Ilaahay ku midnaystay kalluunka, aragoostada, haddii Rabbi idmaayo, maydiga, ilbaxa iyo maamamka dhoon oo badaha laga hago, maadaama raasyaal isu dhiiba yahay. Marka waxaan leenahay nala soo dhoweeya gobolka. Dadka reer Puntlandna waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, insha Allah. Waxayna deeqda nabad, nabadda wax laguma darsan karo. Waxaan rajaynaynaa inaynu nabadda ku dadaallo, insha Allah. Ilaah idankiis waxaan aad ugu mahad celinayaa intii soo abaabushay inaynu maalinteenna u dabaaldegno. Waa maalin la wada leeyahay, aan cid gaara keensan, ee ay dhaliyeen asaasayaashii reer Puntland.
Waa sanad guuradii 25aad ee 1-da Agosto, hooyadii federaalka. Waxaan matalaynaa haddaan nahay xaafadda Hodan, hooyadii Puntland baan sii matalaynaa oo gobolkii Bari ah, gobolkii ugu weynaa, magaalo ganacsiyeedkii Puntland. Waxaan leenahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, hambalyo. Sanad guuradii 25aad baan idinku hambalyaynaynaa meel walbaa joogtaan Ilaahay.
Mudug, maasha Allah, gobolka ragga dee waad aragtaa si uu shidan yahay. Gobolka ragga waa gobolka keliya oo isu tashaday oo dekadda Garacad dhistay. Marka gobolka ragga ku soo dhawowde gobolka Mudug, gobolka Mudug, maasha Allah. Waxa weeye maanta aad baa waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha iyaga Siciid Cabdilaahi Deni oo na hogaaminaya 25 sano ka bacdi. Maasha Allah, qori isu dhiibkii madaxweynayaasheedii isu soo dhiibeen waad u jeeddaan. Waxa maanta qurux iyo hanaanina ka muuqda, waxa nabadina ka muuqata, maasha Allah. Maanta waxaa lagu marayaa amni badantii Garoowe ahayd. Waxa weeye marka maasha Allah, si qurux badan baa waxaa nala ku soo dhoweeyey amni badantii Garoowe ahayd. Haddaanu nahay gobolka Mudug, maasha Allah, sagaalkii goboloo Garoowaa maraya, sagaalka gobol oo Garoowe oo maxaa, sagaalkii gobol oo Puntland oo Garoowe martigelisay. Maasha Allah baan leeyahay, reer Garoowe dad la quuri kara ma tiidin. Gobolka Mudug wuxuu caan ku yahay, maasha Allah, dekeda Garacad iyo idoo aan dhaqdo, waxaan dhaqdaa idana waa dhaqdaa. Gobolkana maxaan ku yidhaahdaa, Mudug wuxuu caan ku yahay dekeda Garacad. Reerka keliya oo waxaan bahay dekeda dhistay oo tegay oo tallaabsaday oo hanka yeeshay yaabay gaari karaa. Anigu waxaan ba aaminsanahay gabar tagtoo tumatay inaanahay, waayo haddaanahay gobolka Mudug waa gobolka keliya oo reerkiisu dekeda dhistay. Anigu waxaan bahay reerka keliya oo dekeda dhistay, maasha Allah. Dee igu soo dhowaada. Waxaan leeyahay reer Puntlandta kaloo dhan ay igu dayo sida waxaan leeyahay gobolka dekeda Ayl qolada leh. Waxaan leeyahay igu dayda, igu dayda, igu dayda. Waxaan ahay gabar lagu dayan kara, igu dayda, maasha Allah, waayo waxaan ahay gabadha keliya oo dekeda dhisatay.
Dowlado wadabiyo rasaas dulmiga mataqaano, diintay aqoonsan tahay, wixii soo doonta dacaar bay waraabisaa, cadowga Soomaaliyeed baa ka wada cabsadaa.
Xaaji Ciise Bare, TV-ga iyo raadiyaha Dalsan, magaalada Garowe.
Natiijada imtixaanaadka fasalka sideedaad ee dugsiyada ku yaala gobolka Banaadir ayaa maanta la shaaciyey, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cali Aadan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka qayb galay shaacinta natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2022/23 oo sanadkan ay u fadhiisatay 31,372 arday oo ka kala socotay 76 xarumood iyo 1592 fasal oo dhammaantood ka mid ah dugsiyada gobolka Banaadir. Agaasimaha guud ee waxbarashada gobolka Banaadir Doctor Cabdifataax Barre oo natiijada shaaciyay ayaa sheegay inay gudubtay 30,837 arday, waxaana dhacay 535 arday, kuwaas oo dhowaan u fadhiistay imtixaanka fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2022/23.
Natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2023 waxaa gudbay tiro arday dhan 30,873 oo u dhigmato celcelis ahaan 98% arday inay baastay, halka ardayda aan gudbin ay gaarayaan 535 arday oo u dhigmato celcelis ahaan 2%. Haddii tiradaas loo fiirsho jinsi ahaan, tirada gudubtay ee labka ah waxa ay gaarayaan 17,237 oo u dhigmato 55%. Dhadiguna waxay gaarayaan 13,601 oo u dhigmato 43%. Celceliskii haray ee 2% ahaa, gabdhuhu waxay ka yihiin 0.7, halka wiilashuna ay ka yihiin 1.3. 10-ka kaalin ee ugu sareyso natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2022-2023. Ardayga kaalinta koowaad u galay gobolka Banaadir waxaa lagu magacaabaa Yacquub Maxamed Cadde Maxamed oo dhigto dugsiga Imaamu Maalik. Wuxuu ku baasay celcelis ahaan 97.5%. Ardayga labaad, Maxamed Cusmaan Cabdi Macow, Imaamu Maalik Oodweyne, wuxuu ku baasay 96.5%. Ardayga saddexaad oo gabar ah waxaa la yidhahdaa magaceeda Amal Cabduqaadir Maxamuud Kaahiye. Waxay dhigataa iskuulka Miima 2, waxayna ku baastay dhibco gaaraya celcelis ahaan 95.88. Ardayga afaraad, Axmed Maxamed Calisow Tooxow, Albayaan Yaaqshiid, wuxuu ku baasay celcelis ahaan 95.63.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa u hambaliyeeyay ardaydii ka gudubtay imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiyada gobolka Banaadir, isagoo sidoo kalena la dardaarmay waalidiinta Soomaaliyeed.
Sidaasi lamid ah waxaan hambalyada la qaybsanaynaa dhammaan ardadii imtixaanka gashay iyo gaar ahaan kuwii ku baasay. Waxaa imaan doonta maalin maalmaha ka mid ah in iskuulaadkana la qiimay doono lana qadari doono si gaar ah iskuulaadka ku kala guulaysto ardadooda ay ku guulaystaan imtixaanaadka iyo degmooyinkooda ayaa imaan doonto, waana lagu tegi doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Marka degmada Hiliwaa ee markii labaad ama sanadkii labaad kaalmaha hore iyaduna hadda ardadeedii ay galeen, waa ku mahadsan inaan leenahay iskuulaadka meeshaas ku yaallo ayaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa. Kuwa aan gelin kaalinta koowaad ama labaad ama saddexaad aan gelinna ama lalahay waa ugu liitaan la leeyahana, waxaan leenahay hurdada ha ka kacaano oo boorka iska jafaano.
Cali Aadan Axmed, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Warkii oo aad ka daawanayseen akhyaarihii telefishinka Dalsan xilligan waa naga intaa.